Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Waad ogaan doontaan.
Ninkan Hadlaya waa la taliyaha dhinaca amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Luuqadda Maymayga ayuu hadalka ku bilaabay, wuxuuna leeyahay: "Dhurwaayow, Hargeysa waad soo cuntay." Waa hadalka Maymayga haddaan kuu fasiro. "Dhurwaayow, Hargeysa waad soo cuntay, Muqdisho ayaad ku dartay, carwa kaase ku dar." Wuxuu leeyahay haddana: "Dhurwaayow, Muqdishoad soo cuntay, car Baydhabo ku darbal," ayuu leeyahay. Luuqadda Maymayga ayuu saa ku leeyahay. Saasaan maqli jirnay, mahmaah hore ahaan ayuu usoo qaadanhayaa. Ma aqaano dowladda Siyaad Barriyo wuxuu ogala jeedo. Waxa weeye hadda marka wuxuu taagan yahay: "Muqdishaad soo dhammaysatay, Baydhabana kaale ku dar," ayuu leeyahay. Xaaladda magaalada Baydhabo aad ayay u adag tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dareemahaya cidhiidhi siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudkii uu isku haleynhayay iyo Lafta Gareen ayaa isderderay. Ciidamo aad u fara badan iyo hub ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu dhinacaa iyo Koonfur Galbeed uu kusoo daabulo oo uu ka dhigo Raas Kambooni two. Sidoo kale dowladdu tallaabo waxay qaaday in Afgooye kastamkii yaalay ee dowladda Koonfur Galbeed ay maamulaysay in gebi ahaanba dowladda federaalka ay la wareegto, dhaqaalihii halka kasoo baxayaana Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ku dhigo. Sidoo kale dhinacaa iyo waxaa weeye iyadana Marki iyo halkaas iyadana dhulkii iyadana Koonfur Galbeed iyadana dhaqaalaheedii in Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareego. Sidoo kale magaalada Buurxakamo maleeshiyaad fara badan oo ciidamo ah oo uu hubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaa kusoo aruurinhayaa oo kasoo buuxiyey. Sidoo kale dhinaca Qansax Dheere ayagana maleeshiyaad kale oo iyagana mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud asagana taabacsan ayuu ka abaabulahayaa. Sidoo kale dhinaca Goofguduud asagana maleeshiyaad asagana Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan ayuu halkaa ka abaabulahayaa. Lafta Garan ayaad moodaa in darafyada laga soo riixahayo oo laga soo cunayo. Magaalada Baydhabo habeenkii xalay ahaa dagaal ayaa ka dhacay goosgoosa, walow xogo kala duwan ay halkaa ka sheegahayaan qaybo ka mid a dagaalku inuu suuqa xoolaha uu ka dhacay, markii dambena gudaha magaalada uu ku fiday ilaa kontaroolka dhinacaya Maanyafuulka ee xagga Muqdisho laga soo gala. Ayadana uu dagaalku marka hore kasoo bilowday suuqa xoolahana ka bilowday, kadibna gudaha magaalada xitaa daryaanku uu isla yeedhay. Dad kale waxay leeyihiin oo gudaha Baydhabo ku sugan waxaasoo dhanba waa been, laakiin ninkii Cabdiraxmaan Nishow ahaa oo meelahan waxaa weeye ee duurka ku jiray ayaa xagga Maanyafuulka qorisabana kusoo tuuray, halkaas oo guri jajaban oo ku yaalay oo iska jiingada uu ku dhacay. Ciidamada Koonfur Galbeedna ay ayagana xabad ay ku fureen dhinaca Baasukuhu uu kasoo dhacay sabanka, wax kaloo dhibana uunsa jirin ay xog kala sheegayso. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud weerar xooggan oo waxaa weeye indhala-aana uu ku soo qaaday. Sidii Raas Kamboni ka dhacday oo kale may noqon doontaa? Lafta Gareen muu guulaysan doonaa? Xiniyahaasoo kale muu la soo bixi doonaa sidii wiilkii Ogaadeen ee Axmed Madoobe ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ka adkaaday, misane wuxuu u dhuran doonaa Raxanweyn iyo Mayfadaasoo waa iska jilicsan oo waa laga rayn doonaa? Xagaag asagii Lafta Gareen ahaa oo loo diidan yahayba inuu magaalada Baydhabo ka soo dego, asagoo dhinacaya Sacuudiga ku maqnaayo cumro u aaday, xaaladdu markay adkaatay uu soo duulay, Etoobiya uu soo gaadhaa la sheegahayaa. Hadda meeluu ku sugan yahay si saxa wax u caddayn kara ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inay Etoobiya ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo ay kala shaqeeyaan Lafta Gareen inuusan soo gaadhin magaalada Baydhabo. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid saa u ligliganaysa. Wasiiro ka soo jeeda Koonfur Galbeed taabacsanna waxaa weeye dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad la rabaa in lagu soo qaado lagana soo dejiyo magaalada Baydhabo oy qalalaase ay gudaha ay ka abuuraan.
Si kastaba ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaaladiisu u muuqataa inay hadda si xooggan ay u gilgelinayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna khilaafkoodu uu hadda taagan yahayba gacanka hadal, hadalla uu soo dhaafay. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadho. Hageeg, xaaladda Koonfur Galbeed gebi ahaanba ma degano. Xasan Sheekh Maxamuudkii kelitaliska ahaa ayaa weerar xooggan ku soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in Lafta Gareen sanka uu ka duro oo waxa weeye uu hogaamiyo, uu daba qulqulo, ayay Lafta Gareenna waxa weeye u cuntami weyde. Lafta Gareenna wuxuu u arkay in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maanta waxdana aynse ugu jirin, oo uu wato ninka la dhihi jiray wasiir madaxaana furan oo u leeyahay uu u rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u rabo, oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ayagoo wasiirka dekedaha hadda dalka Soomaaliya, wasiir madaxaana furan. Hagaag, khilaafka u dhaxeeya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bilowday? Lafta Gareen ayaa bilaabay inuu qabto doorasho dadban, kana qabto magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa ka deehayay Lafta Gareen, Cali Guudlaawe ayaa ninka la yidhahdo Qoorqoor ayaa haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxo, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuu fashilmay oo fayl garoobay, dastuurkii Aadan Madoobe uu u ansixiyeyna inuu been kusoo dhammaaday, waxaa weeye muddo kororsigiina ay been noqotay, qof iyo codkiina ay been noqotay. Haddiiba Lafta Gareen oo uu isku heleynaya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto qof iyo codkii uu ka hor imaado oo doorashada dadbanayd uu ku dhaqaaqo, Xasan Sheekh Maxamuud marka asagoo ka duulahaya inaysan arrinkaa dhicin oo Baydhabo u rabo doorasho laga qabto qof iyo cod, dagaal ayuu Lafta Gareen ku qaaday. Hadda dagaalku wadahadalkii wuu soo dhaafay. Wuxuu u diray ergo intuu Sacuudiga ku sugnaa, telefoonno badan buu kula hadlay, dad kaleu u diray, waxaayoo dhan wuu suuro geli waayey. Lafta Gareenna wuxuu ku adkaystay in uu qabanayo doorasho dadban. Intaa markay dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo mucaarada oo fara badan ayuu hubeeyey, wuxuuna ku hubeeyey magaalada la yidhaahdo Buurxakabo, ood arkaysaan maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo aad u fara badan oo qoryo cusub la siiyey lasoo bandhigaya. Sidoo kale mucaaradkii ayagana Baydhabo dhexdeed ahaa ayaa ayagana la hubaynhaya oo laysku ururinhaya, laysku duwaaya oo lacago fara badan loo soo dirahaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dagaal toosa in uu la galo Lafta Gareen, laakiin wadahadal way soo dhaaftay hadda. Marka bahashu waxay taagan tahay waxaa weeye nin walbaba qorigiisa wuxuu u gooyaa. Meesha ugu weyn ee lagu tartamayo Lafta Gareen iyo Xasan ay ku tartamayaan waa ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya oga andacwoonahayo inay Etoobiya la shaqayso, ciidamadana la shaqeeyaan, saraakiil, ciidamo, wasiiro uu garoonka Baydhabo uu kasoo dejiyo, Itoobiyana ay ilaalisay amnigooda, halkaana ciidamo lagu abaabulo. Balse Etoobiya waxay kaga jawaabi doonto lama garanayo, walow Abiye marka hore uu ku dhahay waan kula shaqaynaya markay Addis Ababa isku arkeen, laakiin hadda bahashu meesha ugu dambaysa ayay taagantay. Xaaladdu marka waxaa weeye nin walbaba tabarta iyo taagtii. Itoobiyaanka waxaa laleeyahay ninkii uu raacaa Baydhabo jooga ayaa guulaysanaya. Haddii Xasan uu la shaqeeyo oo diyaarado military oo waxa weeye hub wada iyo ciidamo laga soo dejiyo garoonka Baydhabo oo Itoobiyaanku ay u fududeeyaan, ninkaa unbaa guulaysan baa leeyahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo. Haddii Lafta Gareen iyadana garoonka laga celiyo inuu kasoo dego loo diido, ninkaasaa guulaysan ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Itoobiyaanku hadday waxa weeye diyaaradaha inay soo degaanna ay diidaan, ciidamada wax wufuudo ka socota halkaana ay diidaan, Lafta Gareenna waxa weeye diyaarad intay kusoo qaadaan ay Baydhabo kasoo dejiyaan oo Baydhabo uu Lafta Gareen soo dhex istaago, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga guulaystay, wuuna fashilmay, waxaana guulaystay Lafta Gareen ayaa laleeyahay. Xaaladdu marka waxa weeye way kacsan tahay. Koonfur Galbeed waxa weeye aad bay u kacsan tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayagana dhinacooda ayay dowladda ka karkarinhayaan. Lafta Gareenay ayaga ma is og yihiin? Dad waxay leeyihiin khilaaf baa u dhexeeya oo waxa weye Lafta Gareen kalsooni kuma haysano, dhowr jeer ballan nooga baxay ayay leeyihiin. Kuwa waxay leeyihin ayaga ayaaba ka dambeeya oo laba annaga ku garab istaagina. Xaaladdu marka hadda halkaasay maraysaa, meeshii ugu xumayd. Laakiin Lafta Gareen kolley wuxuu haystaa garabeeshin dhinaca mucaaradka Sheekh Shariif ee Deni, Axmed Madoobe, weliba dowladda Etoobiya, waxaa oo dhanba garab ayuu ka helaya. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Ay si toosa u taageeraan Lafta Garan oo garab istaagaan, wuu guuleysanaya, sababtoo dowladaha deriska oo dhan ba saaxiibada Xasan uu ku leeyahay iyo saaxiibada maamul goboleedyada ay ku leeyihiin, kuwa Axmed Madoobiye Deni uu ku leeyahay ayaa ka weyn. Waxaa laga yaabaa in Etoobiya ay diyaarad helicopter oo military kusoo qaado, Baydhabana ay kasoo dejiso, ciidamada Itoobiyana ay garab istaagaan Lafta Garan. Intaa haddii ay dhacdo, Lafta Garan wuu guuleystay. Waad mahadsantihi.